Dadka waxgaradka ahow, dadkani qofka meesha maamulka hadda jooga oo dhibta badan laga sheeganayo, qofka wax ku qaba, qofka wax ku qaba oo wax gaara uu ku qabo ilaashanaya oo nafaca, nafac baan sheegayaa, dantii guud burburdhaye, dantii guud dadku caafimaad la'aan bay u le'anayaan, fakhri bay u le'anayaan, cadaalad darray u le'anayaan, noloshoodiioo baaba'day bay u baaba'ayaan. Dantii guud baaba'daye, nafac qofka gaar ugu qaba kaa warkiisa yaan waxba la tixgelin oo la dhegaysan. Qofka Xasan inta u orda nafac Xasan u hoos gala oo nafac doon ahna, isaguna kaa horuu la mid yahay, xagga ha la yska dhigo. Labadaas waxaa u dhexeeya dad kale. Dadka kale maxay yihiin? Dadka ay u muuqato in Puntland wadajirkeeda la ilaaliyo, arrintaas dadkaasaa laba ah. Deni ha lagu ilaaliyo meesha oo Deni meesha ha joogo oo Puntland ilaalinteediibaa sidaas ah, taasi run ma aha. Deni iyo Xasan Puntland labaduba waa burburinayaan. Talada Deni baa Puntland burburisoo dhulka dhigtay. Xasan uma imaan, uma imaane, Deni baa dhulka dhigay Puntland. Xasanna waa uga sii dari lahaa, ugama reeya, waana uga darayaa hadday fursad heli lahaa. Marka ha la fahmo, Deni meesha ha lagu ilaaliyo inaanay ka dhignayn Puntland ha la ilaaliyo, kama dhigna arrintaas. Waa Puntland ha sii baaba'do, baaba ha loo daayo wey. Midda labaad, haddeer Deni ha la tuuro oo inta la isu yimaado deg deg Deni ha loo tuuro, iyadana qalalaasaha ka dhalanaya iyo dhibaatada ka imaanaysaa ma saamaxayso, ma saamaxayso Puntland isla markiiba hagaagta, ma saamaxayso. Waxaa meesha ku jira Deni waa qofe, qofkuna dadka kama weyne e kamana caqli badne e, kana in badan buu kana caqli yar yahay, kana cilmi yar yahay, kana hufnaan yar yahay Deniye oo ka hooseeyaayo. Ummadda waxgaradkeedii iyo indheergaradkeedii oo dhan waa joogaan, waana nool yihiin, meel kasta dabadiiyo daakhilba waa joogaan. Waxaa loo baahan yahay Deni inuu tala qaato, waxaa loo baahan yahay Deni inuu wax maqlo, waxaa loo baahan yahay wiilkan. Soomaalidu waagii hore qabaa'ilkeeda dhaqan bay ku wada dhaqmi jireen. Haddii wiil reer ka dhashay wax bi'inayo, dhaqan baa looga hoyan jiro. Waxaa la odhan jiray, war wiilkiina waxaa naga ba'shay. Haddii dowladnimo jirto oo qofku dowladnimo la haystana, haddii dowladnimadii qaynuunkaa celin jiray. Hadda Deni qabiilla looga dacwoon mayo oo qabiilkii soo dhaaf, dowladnimona ilaalin mayo iyo qaynuun iyo sharci midna. Maxaa marka badradda uu samaynayo loo fiirsanaya, loo daawanaya, iyo boobka iyo waxaan iyo ceebta meesha taale baaba? Waxa weeye war wiil cagaha dhig waa in la dhahaa, ama si dhaqan ha loo dhaho ama si ummadnimo ha loo dhahee, weliyow cagaha dhig, waxna maqal. Keligaa adigu keligaa Puntland ma aha, keligaana dalku ma aha, keligaa dantaada keliya iyo qoyskaagana ummaddii ma aha. Cagaha dhig ha la yidhaaho. Iyadoon wax la burburin baa wax la toosin karaa. Ayaa iyadoo aan la odhan Deni haddeer ha la eriyo baa Puntland la toosin karaa, asagana la qaban karaa. Waxgaradka Puntland waxaa laga rabaa inay la yimaadaan caqli Puntland sursuurta ay ku jirto ka saari kara, oo aan burburin, oo aan caraysnayn, oo aan nabcaan ka duulayn. Oo Deni laftiisu in la nabcaado waxaa ka fiican in la saxo, la toosiyo. Anigu dadka Deni la jira ma ahi, ha lagu duulana malihi. Puntlandna Deni ha laga badbaadsho kama dhigna Deni intaynu hadda ridno aan Puntland fiican u gudubno. Qalalaasahay ku burburaysaa. Waa Puntland cusub aan dhisanay la mid tahay, qalalaasahay ku burburaysaa. Sidaas darteed tala miyir qabta oo waxgarad ka taliyey oo indheergarad ka taliyey oo dibad iyo daakhil leh oo sursuurta Puntland lagaga saaro baa loo baahan yahay. Waxgaradka qodobkaasaa sugaya oo laga doonaya. Puntland waa rajada Soomaaliya. Hadday Puntland dhunto, Soomaali meel laga daba qabta la heli mayo. Koonfurna Xasan baa ku galgalanaya, qaybna nimanka duurka ku jira waa kuwa haysta, waqooyina waa taas ee u gashay meelo kale iyo meelahaynu maqlayno ognahay. Yaa isku hayay marka oo buunda noqon lahaa? Waa Puntland. Aniga Puntland bay iiga mid tahay, Sool igama mid aha wax kale, meel kale iima aha. Sool Puntland bay iiga mid tahay. Mana lihi khasab iyo jujuub dadka hala jujuubo, laakiin Sool Puntland maamulkeedu tala uma hayn, kuwii horena waa dayaceen.
Danina talo iyo maangal lama imaan. Soolna bannaan bay ku dayacantahay, waa loo jeedaa. Wiilka horjoogaha ka ahina waxba lama joogo. Reer Soolna dan uma hayo, ummadda Puntlandna dhalashadeedii taladeed ma uu hayo. Marka Sool bannaan inay ku dayacanto xaq ma aha, khasabna laguma laha, laakiin waa dadkii reer Puntland dhuux iyo laf bay u tahay iyo nolol iyo jir iyo si walba. Marka talada ummadda Puntland u baahan tahay bay ka mid tahay Sool, Ilaahay idankii. Marka waxgaradka saasaan leeyahay. Shacabka Puntland mid baan usoo jeedinaya, hadalkana aan kaga baxaya. Shacabka Puntland anigu hal uun baan waxaan leeyahay: waad ka gaabiseen dowlad. Waa shacab dowlad jecel, waa shacab xurmeeyo maaragtay maamulkii yimaada, waa shacab isqabqabsiga aan jeclayn, maca ciidankooda, maca maaragtay dhallinyaradooda, maca kulligood. Waxaadba moodaa maamulada Puntland yimaada waxaa ka mas-uulsan shacabka. Qofka shacabka oo caadigaaba uga lexe jeclo badan Puntlandnimadaba laftigeedaba. Marka dadka shacabka oo isjecel oo isu dulqaadanaya oo ilaa maanta uu dulqaadka ku wada jooga 27 sano, nusqarni bay ku dhowdahay, nusqarni, 27 sano, Puntland oo dhan jannaa laga dhigi kari. Ileen wax aan kuu maqnayn lama sugo, wax aan kuu maqnayn oo kuu soo socon ileen lama sugo. Shacabka Puntland waxay sugayeen waxaan uba maqnayn 27 sano kabacdi, aan cusbitaal lahayn, aan biyo lahayn, aan koronto lahayn, aan dawo lahayn, aan shaqo lahayn, aan nolol lahayn, aan cadaalad lahayn, aan sharci lahayn, aan maxkamad lahayn. Haddaba dhalashadii ay ku wada deganaayeen meesha ayaa lasii dhibaateeyey. Meeshii la rabay 27 sano inay dowladaha horumaray ay gaarto, sababtu maxay tay u gaari lahayd? Waxay u gaari lahayd baddeedaa ka badan, oo xoolaheedaa ka badan, oo macaadinteedaa ka badan, oo xayawa waxa ka badan waxa ay haysato. Xataa qoraxdeeda iyo neecawdeeda keliya ayaa waxay ugu filaan lahayd korontoo dhan. Neecawda ka dhacda iyo qoraxda keliya, badda keliya ka badan, beriga keliya waxa yaal baa ka badan, xoolaha keliya ka badan oo ama la daryeelo ama suuq loo yeelo ama la keeno, la warshadeeyo hilibkooda iyo caanahooda. 27 sano shacabka dul qaadanayay. Marka shacab yahow, maanta meel halisaynu maraynaa inayn maadaama dowlad Soomaaliyeed oo laysku haleeyaa jirin oo Soomaali burbursan tahay, waxa idiin soo haray kii aad dhisateenna gabtay waajibkeedii, waxa idiin soo haroo raasamaalka ah waa wada dhalashadiinna aad isku mandiqadda idinkoo wada dhashay wada degan tihiin, intaa aad wada ilaashataan oo jiritaankiinnu uusan salka ka dumin oo ka burburin. Haddaba magaca kan maamulku sheegyada ah oo soo jiray 27da sano oo ina dayacay, waxa sababay inay maamul kusheegyadu ay boobaan taladana, boobaan hantidana, boobaan 27 sano ay waxaa laynoo sheegaa guryo niman dhisteen, shakhsiyaad guryo ay leeyihiin oo gaar u leeyihiin baa leeyahay, saasa u qurux badnaadeen magaalooyinkii. Oo maadaa u dhisay? Ha, adigu maadaa u dhisay? Kaagaan maamulka sheeganayow, maadaa u dhisay? Waa kuwa xoolihii baaba'aya, caafimaad xumo u baaba'aya, daryeel la'aan daaq u baaba'aya, dadkii waa kuwa baaba'aya, dayac iyo cudur u baaba'aya, dhallinyaradii waa kuwa baaba'aya, waxbarasho la'aan iyo daroogo iyo shaqo la'aan u baaba'aya. Maadaa wax u qabtay? Guryaha qurux badan haddii guri qurux badan qof dhistay ama xoogaa gaala keentay meel laami lagu shubay, yaa laamiga maraya? Guriga qurux badan se yuu deeqaa? Qof baa leh, gaaru leh. Haddaba shacabka waxaan u soo jeedinayaa inta la isku duumo, iyadoo waxa magaca ahoo meesha inuu ka jira la burburin, shacabkuna kala yaacin. Kala tag guul lagu gaari mayo, isnac guul lagu gaari mayo, isdil guul lagu gaari mayo, in la kala raaco jahooyin aan dan kuu hayn guul lagu gaari mayo. Ha loo fakero si dhab ah, si dhab ah ha loo fakero. Taladaana waxay u taallaa hadday dhaqan tahay, hadday ganacsi tahay, hadday waxgarad kale tahay, hadday ningarbood tahay, hadday ciidan tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday heer kasta tahay, hadday xoololeyda tahay. Waxaa layna ka rabaa indha furan oo maaragtay ay waxna ayan ina kaga sii bi'in oo aynaan ku kala yaacin oo waxa maamulku sheega ina kaga burburin, laysna sixi karo, dhaliisha farta lagu taagi karo, laysu aamusnaan. Qofka ku xigaa markuu laaluush qaadanayo waa xuquuqdaadii iyo tii ilmahaaga.
Waxa uu cunayaa oo gadanayaa. Marka isagoo laaluush qaadanaya ha ku xaq dhowrin inaad sii baaba'do adiga ilmahaagu, asna laaluush kaa gurto. Hadhow markii ay inta laaluushka guranaysaa, dadka shacabka markuu baaba'ay iyaguna meesha ka cararaya. Marka waxaa layna ka rabaa oo shacabka laga rabaa, bini aadamku wuxuu ku cabiraa dareenkiisa. War waxaasi waa qalad inay yidhaahdaan, ama ha mudaaharaadeen oo bannaan ha u soo baxeen, ama shirar ay leeyihiin suuragal maaha oo bayaanna soo saarayaan ha qabsadeen. Dadka shacabka ah waxaa laga rabaa qof aad wax u dirsatay inuu hawl ku haddaa xoolahaaga qof raacsatid ama dukaankaaga qof u dhiibatid, qofka maamulka loo diray waa saasoo kale. Haddii qofkii xoolahaagii ama gadgadanayo ama qalqalanayo ama dayacayo, ma uga aamusi lahay? Dukaankaagii hadduu siduu qofku hantidiiba kaga qaadanayo, markuu doonana furayo, wixii shilin ka soo baxaan qaad, ma ku aamusi lahay? Haddaba maamulku waa saas oo kale. Maamulka qofka loo dirsadaa in la ilaaliyo u baahan yahay. Haddii la ilaalin waayo, haddii ceel dahabaa tahay, ceel dahab ah oo uu qodanayaa tahay, ceel dahaba cid walba waa guran lahayd hadday aragto. Hantidii marka shacabka Puntland waa ceel dahab oo cidla laga helo oo kale, waa la iska guranaya. Shacabkina waxay leeyihin dali alla qaadaye day, hadda wuu qaatay, kaa qaraabadiisa ana wuu siiyey baa laleeyahay. Waa xuquuqdaadii, waa xuquuqdii ilmahaaga, waa li'ashada aad li'anaysaan, waxaa ku badbaadi lahaydeen waa waxa la iska guranayo. Oran maysaan waa qalad, waxaa siiye jooji joojiya la oran mayo. Qof baa haddeer wasiir laga dhigaya, 10 dabaq buu dhisanaya. Qof baa haddeer agaasimo laga dhigaya, intaasoo dabaq buu dhisanaya. Qof baa haddeer madaxweyne noqonaya, intaasoo hantiya isaga qaraabadiisu yeelanayaan, ishaa laga daawanaya. Haddaba waxa aad isha ka daawanaysaa waa baaba'aaga, xuquuqdii aad ku badbaadi lahayd oo dalku ku dhismi lahaa oo shacabku ku hagaagi lahaa oo shaqo lagu heli lahaa baa qof boobaya. Qofkaad wax u dirsataa boobaya, kana celin maysa. Shacabka waxaa marka laga rabaa meelo loo kala yaaco ka saara qalbigiinna, meelo kaloo la kala aado ka saara qalbigiinna. Wada jirkiinna iyo wada dhalashadiinna iyo wada jooggiinna waxaa ku weydeen kala yaac iyo kala tag ku heli maysaan. Waxaa la rabaa indho furan oo aan nacayb ku jirin, oo aan maaragtay cid jeclaan iyo cid nabcaan ku jirin. Wardanteennii ummadnimo maxaa inoo maaragtay, see baynu ka yeellaa? Dayacaasaa muuqda oo kaasaa muuqda oo kaasaa muuqda, maxaynu u fiirsanaynaa? Hunguri xumada shaksi shaksi laaluush hoos laga siinayo, qofka laaluushka qaatay rabbina og, kii bixiyeyoo siiyeyna og, asna is og, shacabkuna waa og yihiin. Sida asagoo ah waxaan dhihi lahaa in la istakooro hadda awooddeeda lama lehe eh, oo laaluush cunaha lagu takooro oo lagu eriyo awooddeeda lama lehe eh. War bal ugu yaraan qofkii la hadli karo waxaad tidhahdaa, war waxaana waa ceebe, aayahayani baad burburinaysaa, ka joog, hoos ha loogu sheego. Yaan fagaaraha la isku caayo. Maxaa yeelay markii xoog la leeyaho, wadajirku xooggan yahay oo israacsanaantu xooggan tahay baa qofka qaldan toos loo qaban karaa. Laakiin markii sidaan dhulka loo yaal, isqabqabsiga waa lagu burburaa. Marka la talin iyo wax istusaalayn iyo dhaliil muujin iyo xagga maamulkaana culayska ha la saaro, maamulka culays ha la saaro, waxa wax toosin ah, diidis khaladka ah, iyadoo aan layslayn, iyadoo aan jahooyin ina burburinaya lala kala safan, iyadoo nacayb aan laga duulayna, talo iyo wax toosin laga duulayo. Shacabka waxaa laga rabaa doorkiisa inuu qaato. Marka waa badiyey, khayr baan idiin rajaynayaa, tawfiiqda toosan Allah ina waafajiyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.